Shirkadda Dahabshiil Group ayaa daahfurtay tartanka orodka ee Dahabshiil Somaliland Marathonkaasi oo sanad kasta ka dhaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana tartankaasi ka soo qayb galaya sanadani 2020-ka orodyahana ajaaniiba iyo sidoo kale muwaadiniin reer Somaliland, kuwaasi oo ku wada tartami doona orodada 42-ka kilomitir iyo sidoo kale 10-ka kilomitir. Munaasabad lagu iibafurayay tartanka barnaamijkaasi orodka ee Dahabshiil Somaliland Marathon oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka socday Somaliland Marathon. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi lagu daahfurayay tartankani orodka ee Dahabshiil Somaliland Marathon hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo ay ka mid ahaayeen madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo ay weheliso Hibo Warsame, madaxa xidhiidhka suuqgeynta ee shirkadda Dahabshiil Motors, iyagoona ay dhammaantooda mas-uuliyiintaasi sheegeen inay shirkadda Dahabshiil Group mar walba u taagan tahay dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada dalka iyo sidoo kale bulshadooda.
Dahabshiil Somaliland Marathon, orodka kala ah 42-ka kilomitr iyo 10-ka kilomitr, kuwaasoo aanu qabanayno sanadkii saddexaad. Dahabshiil Group ahaan waxaanu dhammaan ka qayb qaadanaa caawimada, kaalmooyinka ciyaaraha, hirgelinta dhammaan barnaamijyada la xiriira dhalinyarta. Waxaanu aada u garab istaagnaa dhalinyarta soo kacaysa.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno daahfurka marathonka ah Dahabshiil Group Somaliland Marathon, kaasoo dhici doona 21-ka bisha labaad ee maxay ahayd sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Waxa uu ku beegan yahay maalin Jimcaha. Waxaa sanadkan insha Allah aan rajaynaynaa inaad si weyn looga qayb qaadan doono, annagoo ku dhiirigelina dhammaanba dhalinyarada iyo bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Wuxuu ka kooban yahay marathonku waa 42 kilomitr oo orod ah iyo 10 kilomitr. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradeenna iyo qof kasta oo jecel orodka ama jimicsigu inuu ka qayb qaadan doono. Waanu furan yahay, qof kastana wuu furan yahay diiwaangelinta iyo ka qayb qaadashadu. Dahabshiil ahaan waxaanu diyaar u nahay, Dahabshiil Group ahaan, inaanu insha Allah sanadkan aanu jaayisado ka qaalisan kuwii hore aanu bixino. Hadiyadu way ka duwan yihiin sidii hore. Waxaan ugu talagalnay inaanu taa dhalinyarada ku dhiirigelino, iyadoo hadiyado qaaliya aanu maxay insha Allah sanadkan aanu diyaarinay oo aanu bixin doono. Sidoo kale sanadkan waxay nagu cusub inaanu sameynay in online laisku diiwaangelin doono. Waxaanu sanadkan u fududaynay qof kasta oo sita simkaarka shirkadda Somtel inuu isdiiwaangelin doono goobta uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto ama xafiiskiisa ha noqoto, wuu isku diiwaangelin doonaa insha Allah. Waxaa keliya oo kaa xigta simkaarka Somtel inaad soo qaadato, isla markaana aad garaacdo amba aad maxay shaashadaada ku qorto short codeka amba numberka gaaban oo ah *326#. Markaad intaa garaacdo, waxa uu kuu soo saari doonaa diiwaangelintii. Wuxuu marka koowaad ku saari doonaa gobolladii. Waxaad dooranaysaa gobolkaagii, wuxuu ku weydiinayaa magacaagii, wuxuu ku weydiinayaa ma waxaad ordaysaa 42 kilomitr mise 10-ka, waad kaad doonaysaa dooranaysaa, telefoonkaagii, isla markaana isagaa ku hagaya.
Maratoonka haddaynu si fiican uga qayb galno, waxaa laga yaabaa inaan adduunyada la tartami karno, oo hadhow tolo maratoon caadi uu qofku ordi karo oo uu tartanada adduunka caalamiga ka qayb geli karo. Marka waan dhiirigelinaya wixii dhalinyaro ah ee xiiseynaya ama jecelba orodka inay tababartaan. Waxaa kaloo aan dhiirigelinaya hablaha. Hablaha waxaa la moodaya inaanay ka qayb geli karin. Sanadkii hore hablo badan baa ordayay. Sanadkan waxaan rajeynaya in intii si kasii labilaabmaan ama ka bataan oo ay habluhuna ordaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale Somaliland Marathon, iyaguna dhammaantoodba sheegeen in tartankan uu yahay mid isdhexgal dhalinyaro abuuraya, islamar ahaantana shirkadda Dahabshiil ay sanad kasta abuurto dhalinyaro hor leh. Gebagabadii munaasabadii tartankaasi lagu daahfurayey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawe, isagoona uu halkaasi ugu mahadceliyey shirkadda Dahabshiil Group sida ay u garab taagan tahay dardargelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada dalka.
Sidii sanadadii hore ugu dhacay, dhalinyarada Somaliland ee jecel inay ordaan, horena u daawan jiray ee u xiiseynaya, runtii waxaan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan oo runtii awoodooda iyo hibada ay u leeyihiin inay ordaan ay soo bandhigaan oo caalamka iyo dadweynaha Somalilandba tusaan. Kaloo halkan uga faa'iidaysanaya inaan iyagana kusoo dhaweeyo dadweynaha caddaanka ee runtii caalamka kala duwan inooga imanaya ee runtii dalkeena ku ordaya.
Inay runtii kusoo dhawaadaan dal ammaana oo runtii si fiican u martingelin doonaa. Dahabshiil Groupna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga celcelinaynaa sida fiican ee runtii ay mar walba dalkooda hooyo ugu hakarbaxayaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana xiriirka dhow ay laleeyihiin mar walba anaguna waan u ognahay, hadday tahay dhisme, hadday tahay waxqabad kubado kala duwan, hadday tahay orodada noocyada kala duwan ay nagala shaqeeyaan, waan uga mahad celinaa.
Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.